Markii labada qabiil u horreyso ciidamo ku caawiyey oo ciidanka ugu horreeyo ku soo tabarucay waxay ahaayeen Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Kadib waatuu Buuhoodle agteeda degay, qabiiladii kale kusoo biireen, ree Bahgeri oo isaga ka dhashay iyo Caligeri oo ree abtigii ahaa kusoo xoojiyeen. Marka dambena Daraawiishda dee Soomaaliya o dhan ay iska noqotay, oo hadda 100 sano kadib qabiilaa laga dhigaa in Daraawiish qabiil gooni ahayd, laakiin de sayidku Soomaaliya oo dhan u wacday. Bimaal ayaa xataa ku jiray oo soo galay, Habar Gidiraa ku jirtay, Majarteena ku jiray, cid walbaa ku jirtay oo soo galay. Hadda waxaa jira nin la yidhaahdo la taliyaashiisa ka mid oo aan ka harin oo Gaalkacyo ka soo jeeday, ilaa uu imi ku dhintay wuu la socdaa. Ha, nin Habar Jeclana waa la socdaa, nin Majarteenna waa la socdaa, kama harin ilaa uu dhinto. Labadii nin oo garab taagnaa dadka dhan waa ka hareen, caa'iladiisaa ka hartay. Reer Sheekh Xasan Nuur, Maxamed Cabdulle Xasan Nuur la dhahaa, reer Xasan Nuura qaarkood ka haray sayidka, ayagi waa la socdaan, laba la taliya u yihin, waa ag taagan yihin ilaa uu ka dhinto. Email la galeen, waa la socdaan. Dhooraa la oran jiray, Abshir Dhoore, ninka Majarteen may garan. Marka ilaa meeshaasuu sayidku uu hawshiisu sidaasay ahayd. Xiriirkii marka uu Yurubta la lahaa, marka bilowgii hore intuu ciidamo aruursiga iyo waxaan ku jiray dagaalkiisuna dee saan hadda ka hor tilmaamay maba ku wajahnaynba Yurub iyo British. Bilowgiisi hore waa inuu challenge waa jiray oo waa u arkayay gaalka inuu meesha gardaro ku joogo. Bilowga hore governorkii fadhiyey Berbere asagoo isu fiicnaayeen. Sayidku markuu ciidamada aruursado Daraawiish sameeyey bilowga hore, maxkamadna waa sameeyey islaami ah oo dadka kala garsoorta. Maxkamadaas wixii ay qaadi weydo oo ama abiil ka qaata ama ay gartooda si un u maareyn weydo, Berbere Ingiriiska u diri jirtay. Waa qoran tahay, Ingiriiska uu sheegayo ole annagoo noo soo xawilayay, wada shaqayn fiicanaan nagala dhexayso. Waa 1899 ka hor, dhowrka sano ka horreeyey ama dhowrka bilood ee ka horreeyey. Wada shaqaynta annagii iyo Maxamed Cabdulle Xasan, ina Cabdulle Xasan ay u yaqaanaan ayaga, ina Cabdulle Xasan waa isku fiicanna ay leeyihin. Marka dambe dagaal ku bilaabeen oo asagii dee iyo ayagii ayagaa gardarnaa, Britishkaa gardarnaa oo ku duulay.
Maxaa sababay markaa in ay isku dhacaan?
Waxaa sababay markuu hub urursi ku jiray, hub asagoo urursanaya qoray niman laba nin oo askartii Ingiriiska ahaa ayaa qoray Ingiriiska ka soo qaatay oo ka gata asaga qoray qiimo badnaa. Marka qorigii dheheen inta warqad u qoreen, governorka warqad soo qoray, soo celi, waa laga soo xaday qorigaani, ciddii kaa xaday u raadsuu yiri Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan. Meeshaasaa xabadoodu bilaabatay, waa kusoo duuleen, dee iska dhicintiisay noqotay. Muddayna isla hardamayeen muddo 20 sana, inkastoo dhextaal jiray dhowr sano Eyl uu fadhiyey oo heshiis la kala galay ay jirtay, Pestalozzi Treaty loo yaqaano, 1904-tii shantina la meel mariyey ilaa iyo 12-kii. Heshiis dhowr sano shaqeeyaa jira oo Ingiriiska iyo sayid kala galeen oo Talyaanigu dhexdhexaadinayay inaan waxba laysu raacan lana kala joogo.
Ma ku guuldaraysteen marnaba, ma isku dayeen ama sayidka iyo Daraawiishtu in ay Ingiriiska heshiis noqdaan oo xal aan xabad ahayn ay raadiyaan?
Dhowr maraa offer la siiyey sayidka, loo offer gareeyey in wadahadal la furo. Sayidku laakiin waa diidanaa. Cidda keliya ka ogolaaday in wadahadal la yeelo Talyaaniga ay ahayd. Oo marka Ingiriiskay dagaalka xooggale ku wada jireen iyo Axmaarada oo ayadana Ingiriiska usoo raacday, afar dulana lagu qaaday ninkan. Ha, waxaa la dhahaa four expeditions waxay u yaqaanaan. Afar jeera lasoo weeraray oo weerar cir iyo meel walbaa laga soo galay. Kii u dambeeya cirka ahaa, laakiin weerar all out war ah ay kusoo qaadeen afar jeer. Mar koowaad waa soo weerareen, wuu jebiyey. Mar labaad soo weerareen, waa ayagale ku jabay. Markii saddexaad waxay usoo wateen Axmaarada, 15,000 oo ciidan oo Amxaara ah ayaa Jigjigadan martay oo ilaa Wardheer iyo Walwaal tagtay. Gabayuu sayidku sheegaan qabiilada ka mid ah sayidka qabiilka weyn oo asaga ka dhashay, kuwa ka mid oo Amxaarada wadow gabay ku sheegay, yiri kuwaasaa igu jiqsiinaya Amxaarka. Marka meeshaasaa kuu muujinaya inaysan Daraawiish qabiil ahayn. Hal qabiiloo ku wada jirana male, hal qabiiloo kasoo wada horjeedana male. Qabiilada intaba waa jireen. Qaar kuwa hadda aan kuu tiriyey sayidka la socda dhinaca kalena kasoo jeesanayaa jiray oo Ingiriiska soo waday. Marka kii afraad na waa kii dee uu sayidku ku galay Nugaal, Eyl oo ku galay oo uu u gambiyey intay War Dheer iyo Walwaal iyo dhulkan dhexo dhan ay ku xerotaraareen. Kaas xiiso badan u lahaa oo Hobyay ka soo degeen. Afar jiha looga qaadan weerarka. Kii afraad waa kii la rabay in lagu qabta asaga. Berbere kuwaa ka galay, Hobyo kuwaa ka galay, halkan kuwaa ka galay, dhexdaan hoose Talyaaniga xiraa la yidhi soo fakan. Hobyo markuu soo degay waxaa joogay suldaankii wiilkiisa, Suldaan Yuusuf Cali Keenadiid wiilkiisii Cali Yuusuf baa markaas meesha joogay. Odagii isagubana waa ka xun yihiin waxaan, laakiin dadkii deegaankaa la yidhi geelkeena.
Dadka deegaanka Hobyo deganaa laba qabiilaa deganayd. Geelkeena la yidhi awr lagu raro hubkan Ingiriiska ee lagu geeyo ilaa iyo Wardheer oo uu saldhig ka dhigtay. Dadka deegaanka waa diideen, waxay dhaheen nin Muslim ah oo gaala ku duulayso annaga geel kama gedi karo. Waa qoranta Ingiriiska qoray. Waa noo diideen uu leeyahay. Dadka deegaanka waxay dhaheen annaga gaal duulayo Muslim u socda waxba kuma darsan karo. Geelii wixii la carareen iyo lo iyo ari waxay haysteen waa diideen. Meesha waa markaas marka la xirayo. Waa maqasho Soomaa Yuusuf Cali Keenadiid suldaankii iyo wiilkiisi in la xirayo, Eritrea mar la geeyey, markaasay dhacday.
Laakiin maxaa sababay, Professor, in mabda'a Daraawiishta ay Soomaalidu oo dhan ku wada qanci weydo?
Waxaa sababay dhowr arrimood. Waxaa ugu muhiimsanaa hogaaminta sayidka oo ahaa nooc ku cusub Soomaalida. Noocyo hore oo taariikhdooda ku jiraa jira oo dad dictatorra ay soo baxeen oo ay dadka muquuninayaan oo dadkuna uu jebinayo. Waxaa ka mid a dee boqortooyadii Ujuuraan oo kale. Markii u dambeysay oo ayaa waxaa qabsaday nin ummadda canshuur badanna ku rogay, dadkiina yara silciyey. Waata qabiilo inta ku duuleen ay jebiyeen. Mar walba Soomaalida taariikh waxay u lahayd haddii nin inta soo kaco uu xoog ku qabo maago inay jebiyaan. Leadershipkay aqbalaysa waa leadershipka u qabow ee compromise ku socda iyo consensus ku wado, kaasaa mar walba ku dhex liibaana Soomaalida. Laakiin kan isku day inuu xoog ku qabto ama dilo waxba kama faa'iido. Marka sayidka horta marka koobaad in lagu wada qanci waayo waxaa ugu wacnaa leadership attitudekiisa, qaabkiisa hogaamineed ayaa horta wuxuu ahaa qaab Soomaali dib waagaa joogtay ee la yaaban tahay. De waa maqashay garta u qaado ama go'aanada uu gaaro inay ka mid ahayd hebel waa xujoobay oo qofkii la dilayo. Waxyaabaha ugu badan ee ka dida beesha asaga ka dhashay ka mid tahay. Tan asaga uu u dhashay oo rabtay inay taageerto, garab u noqoto, waxyaabihii ay ka dideen ay ka mid yihiin waa xujoobadan intuu dhex yimid hebel.
Waa xojoobay macnaha qofkii mabdi'iisa diidan.
Ama qof mowqif. Markay labada qabiil u horreyso ciidamo ku caawiyey oo ciidanka ugu horreeyo ku soo tabarucay waxay ahaayeen Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Kadib waatuu Buuhoodle agteeda degay, qabiiladii kale kusoo biireen, ree Bahgeri oo isaga ka dhashay iyo Caligeri oo ree abtigii ahaa kusoo xoojiyeen. Marka dambena Daraawiishda dee Soomaaliya o dhan ay iska noqotay, oo hadda 100 sano kadib qabiilaa laga dhigaa in Daraawiish qabiil gooni ahayd. Laakiin de sayidku Soomaaliya oo dhan u wacday. Bimaal ayaa xataa ku jiray oo soo galay, Habar Gidiraa ku jirtay, Majarteena ku jiray, cid walbaa ku jirtay oo soo galay. Hadda waxaa jira nin la yidhaahdo la taliyaashiisa ka mid oo aan ka harin oo Gaalkacyo ka soo jeeday, ilaa uu imi ku dhintay wuu la socdaa. Ha, nin Habar Jeclana waa la socdaa, nin Majarteenna waa la socdaa, kama harin ilaa uu dhinto. Labadii nin oo garab taagnaa dadka dhan waa ka hareen, caa'iladiisaa ka hartay. Reer Sheekh Xasan Nuur, Maxamed Cabdulle Xasan Nuur alla, reer Xasan Nuura qaarkood ka hara sayidka, ayagi waa la socdaan, laba la taliya u yihin, waa ag taagan yihin ilaa uu ka dhinto. Email la galeen, waa la socdaan. Dhooraa la oran jiray, Abshir Dhoore, ninka Majarteen may garan. Marka ilaa meeshaasuu sayidku uu hawshiisu sidaasay ahayd. Xiriirkii marka uu Yurubta la lahaa, marka bilowgii hore intuu ciidamo aruursiga iyo waxaan ku jiray dagaalkiisuna dee saan hadda ka hor tilmaamay maba ku wajahnaynba Yurub iyo British. Bilowgiisi hore waa inuu challenge waa jiray oo waa u arkayay gaalka inuu meesha gardaro ku joogo. Bilowga hore governorkii fadhiyey Berberey asagoo isu fiicnaayeen. Sayidku markuu ciidamada aruursado Daraawiish sameeyey bilowga hore, maxkamadna waa sameeyey islaami ah oo dadka kala garsoorta. Maxkamadaas wixii ay qaadi weydo oo ama abiil ka qaata ama ay gartooda si un u maareyn weydo, Berberey Ingiriiska u diri jirtay. Waa qoran tahay, Ingiriiska sheegayo le annagoo noo soo xawilayay, wada shaqayn fiicanaan nagala dhexayso. Waa 1899 ka hor, dhowrka sano ka horreeyey ama dhowrka bilood ee ka horreeyey. Wada shaqaynta annagii iyo Maxamed Cabdulle Xasan, ina Cabdulle Xasan ay u yaqaanaan ayaga, ina Cabdulle Xasan waa isku fiicannahay leeyihin. Marka dambe dagaal ku bilaabeen oo asagii dee iyo ayagii ayagaa gardarnaa, Britishkaa gardarnaayo oo ku duulay.
Maxaa sababay markaa in ay isku dhacaan?
Waxaa sababay markuu hub urursi ku jiray, hub asagoo urursanaya qoray niman laba nin oo askartii Ingiriiska ahaa ayaa qoray Ingiriiska ka soo qaatay oo ka gata asaga qoray qiimo badnaa. Marka qorigii dheheen inta warqad u qoreen, governorka warqad soo qoray, soo celi, waa laga soo xaday qorigaani, ciddii kaa xaday u raadso yiri Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan. Meeshaasaa xabadoodu bilaabatay, waa kusoo duuleen, dee iska dhicintiisay noqotay. Muddayna isla hardamayeen muddo 20 sana, inkastoo dhextaal jiray dhowr sano Eyl uu fadhiyey oo heshiis la kala galay ay jirtay, Pestalozza Treaty loo yaqaano, 1945-tina la meel mariyey ilaa iyo 12-kii. Heshiis dhowr sano shaqeeyaa jira oo Ingiriiska iyo sayid kala galeen oo Talyaanigu dhexdhexaadinayay inaan waxba laysu raacan lana kala joogo.
Ma ku guuldaraysteen marnaba, ma isku dayeen ama Sayidka iyo Daraawiishtu in ay Ingiriiska heshiis raaco oo xal aan xabad ahayn ay raadiyaan?
Dhowr maraa offer la siiyey Sayidka, loo offer gareeyey in wadahadal la furo. Sayidku laakiin waa diidanaa. Cidda keliya ka ogolaaday in wadahadal la yeelo Talyaaniga ay ahayd. Oo marka Ingiriiskay dagaalka xoogga le ku wada jireen iyo Axmaarada oo ayadana Ingiriiska usoo raacday, afar dulana lagu qaaday ninkan.
Sayidka?
Ha, waxaa la dhahaa four expeditions waxay u yaqaanaan. Afar jeera lasoo weeraray oo weerar cir iyo meel walbaa laga soo galay. Kii u dambeeya cirka ahaa, laakiin weerar all out war ah ay kusoo qaadeen afar jeer. Mar koowaad waa soo weerareen, wuu jebiyey. Mar labaad ay soo weerareen, waa ayagale ku jabay. Markii saddexaad waxay usoo wateen Axmaarada. 15,000 oo ciidan oo Amxaara ah ayaa Jigjigadan martay oo ilaa Wardheer iyo Walwaal tagtay. Gabayuu Sayidku sheegaan qabiilada ka mid ah Sayidka, qabiilka weyn oo asaga ka dhashay, kuwa ka mid oo Amxaarada wadow gabay ku sheegay, yiri kuwaasaa igu jiqsiinaya Amxaarka. Marka meeshaasaa kuu muujinaya inaysan Daraawiish qabiil ahayn. Hal qabiiloo ku wada jirana male, hal qabiiloo kasoo wada horjeedana male. Qabiilada intaba waa jireen. Qaar kuwa hadda aan kuu tiriyey Sayidka la socda, dhinaca kalena kasoo jeesanayaa jiray oo Ingiriiska soo waday. Marka kii afraad na waa kii dee uu Sayidku ku galay Nugaal, Eyl oo ku galay oo uu u gambiyey intay Wardheer iyo Walwaal iyo dhulkan dhexo dhan ay ku xerotaraareen. Kaas xiiso badan u lahaa oo Hobyay ka soo degeen. Afar jiha looga qaadan weerarka. Kii afraad waa kii la rabay in lagu qabta asaga. Berbere kuwaa ka galay, Hobyo kuwaa ka galay, halkan kuwaa ka galay, dhexdaan hoose Talyaaniga xiraa la yidhi soo fakan. Hobyo markuu soo degay waxaa joogay suldaankii wiilkiisa, Suldaan Yuusuf Cali Keenadiid wiilkiisii Cali Yuusuf baa markaas meesha joogay. Odagii asagubana waa ka xun yihiin waxaan, laakiin dadkii deegaanka la yidhi geelkeena. Dadkii deegaanka Hobyo deganaa laba qabiilaa deganayd. Geelkeena la yidhi awr lagu raro hubkan Ingiriiska ee lagu geeyo ilaa iyo Wardheer oo uu saldhig ka dhigtay. Dadka deegaanka waa diideen. Waxay dhaheen nin Muslim ah oo gaala ku duulayso annaga geel kama gedi karo. Waa qoranta Ingiriiska qoray. Waa noo diideen uu leeyahay. Dadka deegaanka waxay dhaheen annaga gaal duulayo Muslim u socda waxba kuma darsan karo. Geeli wixii la carreen iyo lo iyo ari waxay haysteen waa diideen. Meesha waa markaas marka la xirayo. Waa maqasho Soomaa Yuusuf Cali Keenadiid suldaankii iyo wiilkiisi in la xirayo, Eritrea mar la geeyey. Markaasay dhacday.
Laakiin maxaa sababay, Professor, in mabda'a Daraawiishta ay Soomaalidu oo dhan ku wada qanci weydo?
Waxaa sababay dhowr arrimood. Waxaa ugu muhiimsanaa hogaaminta Sayidka oo ahaa nooc ku cusub Soomaalida. Noocyo hore oo taariikhdooda ku jiraa jira oo dad dictatorra ay soo baxeen oo ay dadka muquuninayaan oo dadkuna uu jebinayo. Waxaa ka mid a dee boqortooyadii Ujuuraan oo kale. Markii u dambeysay oo ayaa waxaa qabsaday nin ummadda canshuur badanna ku rogay, dadkiina yara silciyey. Waata qabiilo inta ku duuleen ay jebiyeen. Mar walba Soomaali taariikh waxay u lahayd haddii nin inta soo kaco uu xoog ku qabo maago inay jebiyaan. Leadershipkay aqbalayso waa leadershipka u qabow ee compromise ku socda ee consensus ku wado. Kaasaa mar walba ku dhex liibaana Soomaalida. Laakiin kan isku day inuu xoog ku qabto ama dilo waxba kama faa'iido. Marka Sayidka horta marka koobaad in lagu wada qanci waayo waxaa ugu wacnaa leadership attitudekiisa, qaabkiisa hogaamineed ayaa horta wuxuu ahaa qaab Soomaali dib waagaa joogtay ee la yaaban tahay. De waa maqashay garta u qaado ama go'aanada uu gaaro inay ka mid ahayd hebel waa xujoobay oo qofkii la dilayo. Waxyaabaha ugu badan ee ka dida beesha asaga ka dhashay ka mid tahay. Tan asaga uu u dhashay oo rabtay inay taageerto garab u noqoto, waxyaabihii ay ka dideen ay ka mid yihiin waa xujoobadan intuu dhex yimid hebel.
Waa xojoobay macnaha qofkii mabdi'iisa diidan.
Ama qof mowqif.